Carwo Dalxiis 2 oo ka mid ah carwooyinka iibiya dharka, kabaha, macawisaha ayaa bulshada gobolka Togdheer u sameysay qiimo dhibis ballaaran xanuunka dunida saameynta weyn ku reebay ee COVID-19 awgii. Nuur Muuse Ibraahim oo ka mid ah maamulka carwada Dalxiis ayaa bulshada gobolka Togdheer u sheegay qiimo dhibista ballaaran ee ay sameeyeen.
Waxaa weeye ciida fikri waxaanu keenay macaamiisha sharafta leh iyo gobolka Togdheerba alaabtii ciidda oo tayo leh oo aan ka keenay doorkan meelo badan oo aanan markii hore ka keeni jiray. Turkigaan ka keenay, Bangladesh ka keenay, Hindiya ka keenay, meelo badan aan uga soo kordhinay. Markaa waxaan u sheegaynaa macaamiisha gobolka reer Togdheer ee sharafta leh inaan alaab tayo leh oo tayadeedu ka horeysa sidii kuwii hore, berigii hore Jaynuhu ugu badnaa, sanadka ugu badan wadannada kale aan ugu keennay. Waxaan u sheegaynaa qiimaha duruufo jira dunida waddanka ka jira daraaddeed inaan ugu sameynay qiimo dhimis 20% ama 25%. Markaanu eegno duruufaha dalka ka jira iyo howlihiis iyo arrimahaas ka jira, markaanu eegno aanu garanay inaanu macaamiisha u samayno alaab tayana aanu kaga iibino. Allahuma salli calaa Maxamed. Sidaa iyo wada shaqayn wanaagsan iyo xoolo wanaagsan iyo tayo wanaagsan iyo macaamiil wanaagsan iyo firfircooni wanaagsan iyaan leenahay. La socda gobolka Togdheer iyo Carwo Dalxiis 2, macaamiisheeda aada u qiimaha badan.
Carwo Dalxiis 2 waxaan ogeysiinaynaa ammaan bulshada gobolka Togdheer u sheegaynaa inay keentay dharkii ugu dambeeyey noocyadiisa kala duwan oo aad u tayo fiican oo laga keenay waddamo aad u badan sida Hindiya, Dubay, Bangaladesh, Turkiga, oo aad iyo aad u qaaliya oo aad iyo aad dharka quality-giisu ay u fiican tahay. Markaa dadka waxaan ku soo dhaweynaynaa gacmo furan, qalbi furan iyo macmiil furan ayaanu leenahay. Soo dhawaada asxaabtii qaaliga ahayd saa uga barateen Carwo Dalxiis.
Carwada Dalxiis 2 ee magaalada Burco ayaa ka mid ah carwooyinka iibiya dharka, kabaha, macawisaha, waxaanay bulshada gobolka Togdheer ay u sameeyeen qiimo dhibis ballaaran. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudeyfi, Ariel TV, magaalada Burco.